Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, ee wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa waxay socdaal shaqo ugu kici timeen dhinacaasiyo degmadaasi Baki iyo tuulooyinka hoos yimaada, waxaana xadhigga ay ka jareen xafiisyo xisbiga Wadani ku yeelan doono deegaanada Baki, Ruqiya, Ool Baki, taasi oo dadka deegaankaasi ay si weyn u muujiyeen xuduudda taageero uu xisbiga mucaaradka Wadani ku leeyahay deegaanadaasi xilli aan weli la gaadhin ololaha doorashooyinka ee madaxtinimada ee soo socota. Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka Wadani, Ambasador Maxamed Calaw Cabdi, ayaa xafiisyadaasi xadhigga ka jaray. Xadhigga jarka xafiisyadaasi ee musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka Wadani ayaa waxay u dhaceen sida tan.
Halkanan joogno oo ah deegaanka Oolbaki, waxa uu musharaxa madaxweyne ku-xigeenku xadhigga ka jiri doonaa xafiiskii koowaad ee ku yeesho xisbiga Waddani. Ee mudan musharax, ku soo dhowo, xadhigga nooga jar.
Bismillaah.
Waxaan nahay beesha Olbaki dhammaantayana, beesha ama 95% waa taageerayaasha Waddani weeyaan.
Halkan xafiiskan maanta Waddani loo furay iyo inta beelaha kale ka furanba, waxaanu leenahay dhammaantoodba soo dhoweeya xisbiga Waddani.
Ilaahay baa horta guusha haya. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan noqonno kuwa guulaysta. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan noqonno kuwa hawshooda Ilaahay ku garab galo.
Dadka reer Oolbakina waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Xafiiskii xisbiga ee ugu horreeyey baan ka furnay, wax ka qabataa arrimaha dhaqaalaha, beeraha, xoolaha ee degaanka oo la xasuusto. Waxaan dadweynaha ku boorinaynaa inay codkooga siiyaan xisbiga Waddani. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin.
Waxaan jeclaan lahaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenku inuu xadhigga inooga jaro xafiiska xisbiga Waddani uu ku yeelan doono degmada Ruqi.
Waxaan xadhigga ka jarannaa xafiiskii koowaad ee magaalada Ruqi ee xisbiga Waddani. Bismillaahi raxmaan raxiim. Allaahu akbar.
Anigoo salaamaya musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali, waxaan ku soo dhowaynayaa xisbiga Waddani, xafiiska Waddani ee Ruqi.
Sheekh Ibraahim Bakaal, guddoomiyaha garabka haweenka degmada Ruqi, xafiiskaygii labaad baan furaynaa.
Waxaan halkan mar kale ka furannaa xafiiskii labaad ee xisbiga Waddani ee magaalada Ruqi oo ah xafiiska haweenka xisbiga Waddani. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar.
Waxaan maanta halkan ku soo dhowaynaynaa murashaxii madaxweyne ku-xigeenka, Ambasador Maxamed Cali, si au maxaan idhahdaa ugu kuurgalo xaalada Baki, xadhigka goynta xafiisyada Waddani ee degmada Baki.
Waxaan halkan ugu diyaarnay xafiiskii degmada Baki ee rasmiga ahaa. Markaan waxaan ku soo dhaweynayaa si xafiiskan xadhigga looga jaro.
Isbeddelkan waxaa insha Allahu tacaala aydin codkiina siin doontaan xisbiga Waddaniga isbeddelka ee guusha.
Waxaan halkan ka furannaa, xadhig ka jarannaa xafiiskii koowaad ee xisbiga Waddani ku lahaa oo ku leeyahay degmada Baki. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo xafiis rajadiinna soo nooleeya markay dawladda Waddani dhalato. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad guushaasi aad dhalin doontaan. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar.
Oo ka jaray. Waxaan idin rajaynaynaa in aad u footayn doontaan xisbiga Waddani oo wada isbeddel runtii xagga siyaasad aad, xagga dhaqaalaha iyo xagga muxuu ahaa horumarkaba muxuu ahaa wax ka qaban doona.
Waxaan ku soo dhawaynaynaa xusbiga Waddani degmada Baki. Waxaan doonaynaa maxay xafiiska waa xafiiskii haweenka. Markaa waxaan ku soo dhawaynaynaa gacmo furan.
Waxaan mar labaad dadweynaha reer Baki aad iyo aad ugu mahadnaqannaa siday u adkaysteen cadceedda kulul. Waa wakhti kulul. Waxaannu ka jarannaa xadhigga xafiiskii labaad ee ku yaalla degmada Baki aannu ka furno maanta, oo ah kani waa xafiiskii haweenka. Aad iyo aad baannu dadweynaha reer Baki mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahadnaqannaa. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar.
Maxamed Xasan Ismaciil Bire, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Boorama.